Haddaba caawa waxaanu halka iskugu nimid hambalyada inaynu wada wadaagno taariikhda qurxoon iyo sheekooyinka gaarka u ah reer Jabuutina aynu ka sheekayno. Hase ahaatee waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Waxaanu barnaamijkeenna ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe. Waxaana inoo akrinaya Shariif Suudi. Ila soo dhoweeya Sheekh Shariif Suudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات والتواسوا بالحق والتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaad ila soo dhoweysaan madaxweynaha jaaliyadda Jabuuti ee dalkan Maraykanka, khaasatan gobolkan Minnesota. Ila soo dhoweeya Bulaale Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley caawa habeen farxadeed weeyaan, inaan hadalka badanayno ma malaynayno. Waad soo dhawaanaysay mar labaad, mar saddexaad, waad ku mahadsantihiin aad uga soo qayb gasheen xafladdan ballaaran aan ugu talagalnay, aan usoo abaabulnay hambalyadii madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle. In yar haddaan ii sheego, 2 bilood bishii dhaweyd vote ku dhacay, anigu Jabuuti baan joogay. Siday wax u dhacayeenna waan arkayey. Waa doonitaankii shacbiga wuxuu halkaa kusoo joogsaday madaxweynuhu. Si farxad lay u doorteen. Innagu haddaan nahay reer Minnesota, gaar ahaan reer North America, gaar ahaan reer Minnesota, waan hambalyaynaynaa madaxweynaha guushii u gaaray. In yar haddaan ka tilmaamo waxqabadka Jabuuti, anuu 2 sano waan iska daba noqday Jabuuti, waan ku noqday oo vacation ugu tegay, laakiin 2 sano gudahood isbeddelka la gaadhay Jabuuti waad dareemi kartaa. Waxa weeyaan sanad gudahii iyo 150 mashruuc furnaay ayaa shaqaynayeen. Waxa weeyaan waxqabadka dowladda iyo dowladda horumarkeyga aad dareemi kartaa. Taasna waxa weeyaan fikirka madaxweynaha. Marka caawa caawo farxadeed waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magacii jahliyadda, mudane madaxweyne, hambalyada naga guddoon. Waxaan la hadlaynaa inagoo ku hadlayna afkii reer Minnesota, waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyada naga guddoon.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Bulaale. Mar kale ha laygu sacbiyo. Haddana waxaad ila soo dhoweysaan Maax Isaaq oo ka mid ah waxgaradka reer Jabuuti ee gobolkan Minnesota. Ila soo dhoweeya Maax.
Marka waxa weeye caawa munaasabadani waa munaasabad qaali ah. Waxay qaali ku tahayna waxa weeyaan sida constitutionalka ah ama dastuuriga ah ee vote-kii dhacay loogu kala guulaystay ee uu guulaystay mudane Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Taa waxaa ka muuqata oo aad garan karaysaa waxa weeye awooddu nimanka is-sharaxay kuma jirto. Awooddu waxay ku jirtay gacanta shacbiga dooranaya bay ku jirtay. Marka waxaan weliba ku darayaa, haddaan anigu in yar raacsado hadalka, waxaad ogtihiin Jabuuti, Republic of Jabuuti, halkay ku taallaa inay tahay meel istaraatiijiga oo Geeska Afrika ee gubanaya sida Eritrea, Itoobiya, degenaansho la-aanta Soomaaliya iyo Cadan ama Yeman oo ololeysa, meesha qudhaa stable-ka ay tahay. Taas waxaa loo baahanya marka aan dadka xasuusinayaa, intayna halka joogtay iyo intayna maqli doontoba insha Allahu, waxaan xasuusinayaa waxa weeye inay mudan tahay in la adkeeyo ammaanka dalkeenna oo loo duceeyo lana wada ilaaliyo, because waxa weeyaan waa meesha qudha stable-ka ah imika waddanka ka degan. Deganaashuhu waa horumarku dawo u yahay waddankeennii.
Waxaad ogtihiin oo kale, adduunka marka laga qiyaas qaato, bayskii Faransiiska, kii Maraykanka, Shiinaha iyo Jabaan iyo Sacuudiga oo iminka laga yaabo inuu isna maagan yahay, intaasi waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan aaminaadda loo aaminsan yahay carrigani inuu degan yahay. Dhaqaalaha iyo horumarka dalka ka jira waxaad arkaysaa maalin qura lama wada samayn karo, laakiin halka la soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waxbarashadii. Hal kelmadaan ku soo beegaya, waxaan anugu ogahay in maanta hablihii iyo inamadii ay isleegyihiin inta waxbaratay, inay jiraan iskuullo badan oo farsamada gacanta ah oo loo qalqaaliyey, in xaggii caafimaadka wax laga qabtay. Anigoon faaninaynin maanta dowladda, waxay tahay xaqiiqo jirta in waayeelka experience-ka leh ee gacanta ku haya iyo inta aqoonta leh la shaqaynaysa iyo shacbiga markhaatiga u noqday ee awooddiisa ku doortay inay tahay wax lagu farxo oo lagu hambalyeeyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha, félicitation, guusha aad ku gaadhay doorashadaa shacbiga ku doortay. Jabuuti ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, prime ministerku ha noolaado, xukuumadda gebigeedu ha noolaato, shacbiga hore ha u maro. Aamiin. Wasalaatu wasalaamu calaykum.
Calanka Jabuuti ciidda lagu dulmooday, cidhifyada adduunyada ka caanbaxay dhammaano. Calanka Jabuuti ciidda lagu dulmooday, cidhifyada adduunyada ka caanbaxay dhammaano. Caawa, caawa, caawa waa habeenka noo curaata caalayo. Caawa, caawa, caawa waa habeenka noo curaata caalayo. Ciidamadii dalkaagiyo carruur iyo ciroora, cisi kugu salaamo ku wada cayaare. Ciidamadii dalkaagiyo carruur iyo ciroora, cisi kugu salaamo ku wada cayaare. Cirtirow hageeliye, caqli iyo midnimo iyo cudud bira ku taagno, caadilkuna ha kula jiro. Cirtirow hageeliye, caqli iyo midnimo iyo cudud bira ku taagno, caadilkuna ha kula jiro.
Hakiilinin caqli iyo midnimo iyo cudud bira ku taagno, caadilkuna ha kula jiro.
Waxaad ila soo dhaweysaan walaashay Deeqo Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan wada salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat.
Caawa waxaan intaan u taagnahay, horta waa ligaaday inaan ogaatiin weeyaan, speech baan soo diyaarinin, laakiinse inaan meeshaan caawan istaagay inaan dhaho aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan xafladan quruxda badan iga casumay oo aan joogo aan ka hadlayo aan u hadlay.
Madaxweynahani Ismaaciil Cumar Geele. Maintenant, je vais parler à mon langage le plus préféré, puisque c'est le français, comme mon ami Mahamoud de Djibouti a dit. Hein? Je ne parle pas l'anfar, pas encore. Inch'Allah, je vais en prendre bientôt. Je veux bien dire que pour moi, le Djibouti est très important. Je ne suis pas djiboutienne, je suis 100% somalienne, mais c'est mes frères, c'est mes sœurs, c'est ma famille, c'est mes amis. Je suis très fière de toujours dire que je suis partie de la Djibouti parce que c'est le seul pays où les Somaliens habitent qui a la paix. Et ça, c'est un exemple. Quand je vois Monsieur le Président Ismaïl, je vois toujours pas un homme de pouvoir, mais un oncle, un papa qui aime ses gens, qui a toujours de l'amour, parce que non seulement il donne de l'amour pour le peuple djiboutien, mais il nous donne toujours, les Somaliens, le même amour. Il prend soin de nous. Alors ce soir, je dis félicitations pour un autre 5 ans à notre président Ismaïl Omar Guelleh. Et j'espère que Dieu lui protège toujours pour qu'il lui donne toujours une bonne santé et que le peuple djiboutien soit toujours comme vous êtes maintenant, des frères et des sœurs qui vous aiment. Et s'il vous plaît, gardez-nous les Somaliens au sud dans vos prières pour qu'on soit exactement comme le Djibouti. Merci. Salam alaikum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee gobolka Minnesota, Mudane Bulaale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaashay Aamine Geesaale oo igu soo casumay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota, oo aan odhan karo runtii waxa weeye waa dad aan ah ehel iyo qaraabo iyo saaxiibaba aan nahay. Mar kastana aan jeclahay inaan ka soo qayb galo xafladahooda ay ku dabaaldegayaan iyo farxadahooda aan kala soo qayb galo. Munaasabaddan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo shacabka reer Jabuuti u doorteen inuu hogaamiyo, usii hogaamiyo dowladdooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyaddaa uu qaaday uu u sahlo oo u fududeeyo. Runtii waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle laguma soo koobi karo halka kan caawa. Waxaan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Cumar Geelle sida uu mar walba ugu taagan yahay, garabkana u siiyo dadka Soomaaliyeed. Arrintaasina ma aha mid la ilaawi karo. Waxaan mar labaad leeyahay walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, guulayso, Ilaahayna xilkaa ha kugu fududeeyo. Shacabka reer Jabuutina waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee ay madaxweynahoodii u doorteen. Waxaana ku rajaynayaa Inay sidaa u garab taagnaadaan, u garab taagnoodaan oo u taageeraan hogaamiyahooda. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaynu ku jirnaa hambalyeyntii iyo bogaadinta guusha madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan jeclahay haddana inaad ila soo dhoweysaan Aamine Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti ururkii ay ku leeyihiin magaaladan gobolka Minnesota. Aamina Maxamed.
Halkan waxaan ka salaamayaa oon hambalyo qaali uga dirayaa madaxweynahayaga Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Kii jira ee ku guuleysta Allaha ka dhigo, kii caafimaad ku wada Allaha ka dhigo, kii waddankiisa horumariya Allaha ka dhigo. Wuu horumariyey oo Jabuuti lagama oqoonin nayniyadii adduunyada, maantana geeso kasta laga yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha noogu wada guusha iyo nabadda iyo barwaaqada, kuwa isjeclaadayna Allah naga dhigo. Soomaali dhammaanteedna Ilaahay qalbigeenna iyo quluubteenna nabad iyo cana Ilaahay ha ku beero towfiiqda. Ilaahay Soomaalina mid haynaga dhigo, oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jaarkeenna la-aanteed maynaan xorowneen, ma aynaan gaadhnayn heerka aan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa aan u baryaynaa inuu iyagana ka dhex qaado masiibooyinkan dhex socda, oon mid noqon oon gacmaha isqabsano biismi illaahi alkariim. Oo inteena Minnesota joogta waxaynu nahay 100,000, inooma kala yaqaana gaalku kani waa reer Jabuuti, kana waa reer Soomaaliya. Soomaali iyo Soomaali. Ilaahay haynaga dhigo kuwii isfahma, kuwii ka guulaysta waddanka aynu joogno, ka faa'iidaysta ee faa'iido ka qabsadee ku noqda dalkoodii ee dhisa. Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwan ummadda masiibada loo soo diray ee ummadda laynaysana Ilaahay haynaga qabta, isagaa weynoo waaxide. Marka waxaan jecelahay, maasha Allah, reer Jabuuti aad bay u qurux badan yihiin, way ka soo qayb galeen. Waddankayga waxaan ku rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa barwaaqada aan ku jirno inuu Ilaahay noo sii siyaadiyo. Ismaaciil Cumar Gelana kii guusha waday caafimaad iyo barwaaqo iyo bashash ku wada Allaha ka dhigo, isaga iyo madaamadiisa Khadra Axmed Xayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad haddaba ila soo dhoweysaan, inagoo weli damaashaadkii iyo hambalyeyntii ku guda jirna, Kaahin Bare oo ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti. Ila soo dhoweeya Kaahin Bare.
Chers compatriotes, Djiboutiens, Djiboutiennes, amis et amies, c'est avec une joie et allégresse qu'aujourd'hui nous célébrons la renomination à la tête du pays de notre très cher président Ismaïl Omar Guelleh. C'est avec un décalage de quelques semaines, mais il n'est jamais trop tard. Après Dieu, bien sûr, après Dieu, bien sûr, nous devons à notre président la stabilité et la paix que nous savourons grâce à sa sagesse et à son bon jugement. Depuis son accession à la tête du pays, M. Omar Guelleh et son administration ont ouvert des universités, ont construit des routes, ajouté un autre port. C'est un vrai démocrate. C'est un vrai démocrate. Il a donné l'opposition à participer aux élections et à négocier avec eux. Notre président est très respecté dans la région. Il est régulièrement consulté par les autres pays. Notre pays est ami avec tout le monde dans la région, surtout nos voisins. Tout ça grâce à la diplomatie de M. Ismaïl Omar Guelleh. Nous sommes chanceux d'avoir un pays paisible. Gardons ça contre les gens qui veulent le détruire. La souveraineté est très chère et sans prix. Je vais dire une citation que le président Kennedy a dit une fois il y a 50 ans. Ne vous demandez pas ce que le pays vous rapportera. Demandez-vous ce que vous rapportez au pays. L'union fait la force.
Vive notre pays, vive la liberté, vive le président Ismaïl Omar Guelleh. Que Dieu l'aide dans sa tâche. Merci. Salam alaikum wa rahmatullah.
Waxaad ila soo dhoweysaan Ruqiya Aadan Samatar.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo shirkan hambalyada loogu dirayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Waxaana u hambalyeynayaa, waxaa iga soo casumay dariskayga Kaahin iyo xaaskiisa Aamino iyo Deeqa Shabeelle. Aniguna waxaan ayagu moog yihiin inaan member of Jabuuti ahay. Aniga waxaan ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Cartaan ahaa. Waa taa warqadii, warqadaasna waxaa saxiixday maadaam Khadra Maxamuud Xayd. Ma way iga dhuntay maalin dhaweyta, niman robbery bastoladii ku qabtay, way dhuntay. 3 days iyadoo maqan oo dhiiqa taalaan soo helay saxiixii marwada madaxweynaha wataas. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ku guulaysto Ismaaciil Cumar Geelle. Nin qaaliya waaye, walaal fiican weeye. Annagu waxaan ku baranay shirkii Jabuuti, horeyna waa u naqaanay Idris Cumar Gelle iyo asaga iyo kulli waa naqaanay. Waxaan naqaanay dhallinyaradii usoo halgantay dalkan Jabuuti. Laba Cumar baan naqaanay, Cumar Cismaan Raabi iyo Cumarkii kale, Allah u naxariisto. Waxaan aqaanay gabdhihii Fowsiyo iyo Ruqyo iyaan aqaanay, xogeyaha guud ee haweenka. Kulli waan naqaanay. Waagay yimaadeen Xamar, waynala waqti baan isla qaadan jirnay. Walaalahayay ahaayeen, ayaguna wayna garab istaageen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa maadaam Khadra Maxamuud Xayd oo qof wanaagsan ah oo ah guddoomiyaha haweenka. Anigu ururka haweenkan ka tirsanaa, Faadumo Nuure iyo muxuu ahaa Xaawe Axmed Suleeg, Aamino Obsiye, kulli waan isla fadhiyi jirnay, waa isla joognay. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa, aniga xaasargaal baan ahaa, ciidanka xoogga Jabuuti sanad guuradeedii 39aad, Genaraal Zakariya aad baan ugu hambalyeynayaa iyo xaasaskooda inay cimri dheer ku waaraan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada AMISOM, Genaraal Cismaan Nuur Subagle waa u hambalyeynayaa. Wuxuu ahaa Cismaan Nuur Subagle, wuxuu ahaa ninkayga saaxiibkiis buu ahaa, isku kolleeg bay ahaayeen, saraakiil bay isla ahaayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo sharaf weyn noo ah haweenka East Africa iyo haweenka Jabuuti iyo haweenka gabar Soomaali ku hadlaysa oo bangiga Pan Afri, baarlamaanka Pan Afri guddoomiye ka noqoto, reer Jabuuti ah. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay reer Jabuuti horukacooda annagana waxay noo yihiin nasteex bay noo yihiin, walaal bay noo noqdeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay 2016ka uusan nagu qadan oo mid Ismaaciil Cumar Geelle ah Ilaahay noo soo saaro. Wabilaahi towfiiq, waa salaamantihiin.
Waa tahay, waxaad ila soo dhoweysaan Fatxiya Gele.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin maanta inagoo isku yimid hambalyadii Ismaaciil Cumar Geelle. And it's my first time aan ka hadlay meesha, that's why I'm shaking. Marka waxaan leenahay Ismaaciil, hambalyaan kuu soo dirnay dhammaan Minnesota inta aan ku joogno, anigoo ku hadlaya jaariyadii Jabuuti community. Marka hambalyo, hambalyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta xafladda iskugu timiday ee qurxoon ee quruxda badan leh ee reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iskugu jira. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle re-electionkiisa marka afraad uu ku guulaystay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle anigu generationkiisi maan ahayn, waayo waxaan ka soo dhoofay Xasan Guleedoo president, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa la arkaa wuxuu qabtay, alxamdulilah. Waxyaabo badan buu qabtay oon halkan lagu soo koobi karin.
Muhiimiyaddu ma aha inaan madaxweynihii hore weli aan maskaxda ku haysto Xasan Guuleed.
Inagoo weli damaashaadkii iyo hambalyeyntii ku guda jirnaa.
Muhiimiyaddu waxa weeyaan madaxweyne kasta oo dalkeenna soo mara Jabuuti waa in la taageero oo wax lala qabto. Runtii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la odhan karaa waa odayga East Africa. Isla markaa innaga jaaliyadeenna reer Jabuuti ee reer Minnesota iyo jaaliyadaha ka jira North America oo dhan waa inaynu madaxweynehena taageernaa, aynu garab istaagnaa. Waxa aan hadalkayga ku soo koobayaa calanka Jabuuti wuxuu ii leeyahay aniga, wuxuu ii leeyahay qiimo badan buu ii leeyahay, because waa calankan kusoo koray. Wax ka qurux badanina ma jirto markaad iskoolka dhiganayso adoo ka labaad iyo ka koowaad iyo dhiganaya oo calankii Jabuuti, hymne nationalkii la qaadayo, calankii aad arkaysid. Runtii waxay waa qiiro. Marka insha Allah waan idin salaamayaa madaxweyneheenna iyo marwadiisana Khadra Maxamuud Xayd, félicitation baan leeyahay. Président Ismaaciil Cumar Geelle message yarun baan farayaa isaga. Ismaaciil, waxaan doonayaa inaan idhaahdo, Monsieur le Président, waxaan doonaynaa inaad noqotid nin halka uu joogo ka sii wada waxa uu wado. Nin waxaan doonaynaa inaad noqoto adag oon dheg u dhigin waxyaabaha badan ee socda. Nin waxaan doonaynaa leader ah. Leaderku waa inuu dadka influence gareeyaa, waa inuu dadka oo dhan isku keenaa, waa inuu dadka uu visionkiisa meel dheer ku gaadhsiiyaa dadka. Marka insha Allah kolley visionary waa tahay, Monsieur le Président. Insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay kugu garab galo marka afraada lagu soo doortay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Merci.
Ismail Umariin waan an jedhu, Oromoo refugee qofatti thousand of thousand Oromo people Djibouti keessa jiraatan nu gargaarii, bira dhaabadhu, wal bira dhaabanna isiniin jedha. Thank you very much, Ismail Umar Gele, galatoomi, jabaadhu, jabaadhu.
Waxaa ii sharafa caawa annagoo u dalbaadegayna mudane Ismaaciil Cumar Geelle hambalyadiisii. Waxaa ii sharafa aniga oo mataqaanaaye intaas oo dhan oo reer Jabuuti ah oo reer Soomaaliya dhammaan oo Oromo community everybody ka soo qaybgaleen. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadka dhammaan isku yimiday, ka soo qayb galay xafladda loogu talagalay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan aad mataqaanaaye usii hambalyeynayaa sida mataqaanaa qiimaha leh ee laiskugu soo dabariday ee loo soo organise gareeyey ayaan aada uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloona aada u hambalyeynayaa Cabdi Geelle, fanaanka yar da-da yar leh ee reer Jabuuti ah ee aada hambaliya waan leeyahay. Cabdi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan dadka ka soo qayb gal oo dhan xafladdan caawa iskugu yimiday, sida sharafta leed uga soo ajiibteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinba. Qof kastaba kursigiisa waa muhiim inuu meesha ka muuqdo maalinta mataqaanaa la iskugu imanaya munaasabadahan oo kale. Marka waxaan aad iyo aad inagu mahadnaqayaa sida sharafta leed uga soo qayb gasheen. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Jabuuti ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, oo all the community, African East community ha noolaadaan, ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda jeclahay inaan u yeero mar kale, aan idinku soo celiyo hortiinana keeno madaxweynaha jaaliyadda Jabuuti, Bulaale Cali, oo barnaamijka inoo soo xiri doona. Kadibna Cabdigeele Cabdiyare ayaa mar kale heesihii macsalaamaynta inoo qaadi doona. Ila soo dhoweeya madaxweynaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota, Bulaale Cali.
Waxaan ka mahadal celinayaa inaan horta inaan nin mahad celiyo intiinan caawa iskugu imata meesha, dadkiinan iskugu yimiday inaan u mahad celiyaan arkaa ugu soo noqda caawa. Kadibna aan u mahad celiyo guddidii igala soo shaqaysay hawshan inay caawa hirgasho. Waxaan u mahad celiyey martida sharafta leh noo imatay, sida Siyaad Cali oo kale, iskuul boorarka. Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo Maama Ruqiya oo taariikhda Jabuuti aad wax uga sheegtay. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo walaalaha aadka hawsha noola soo noogu hirgeliyey, community Oromo. Insha Allah caawa kolley halkan waxaa ku qoran aad arkaysaan waa 39 anniversary. Bishana ku jirno waa bishii calanka aan qaadanay weeye. Dhawaana insha Allah ayaanta ciidda waxaan iga ballan qaadayn doonaa inaan xaflad ballaaran oo barbecue iskugu iman doono oo farxaddaa kasii ballaaran aan muujin doono.
Heesihii baan ku noqonayaa, laakiin aan idi su'aale e, ma Cali Sabiix baan tagaa, ma Cartaan aadaa, mise Dikhil? Teed jeclaan lahayd diyaaradda inaan qaato? Dee safar baan gelayaa. Waa tahay, waad ka aamusteen. Arrintaa waxaan u daynayaa fanaankeenna Cabdi Geelle. Waa Cabdi Yare.
Waanigii deganaaye dowga toosan yaqiine madabayshay qaada dabka laygu saare. Waanigii deganaaye dowga toosan madabayshay qaada dabka laygu istaage dowgada diqirtala wadka oonan idaayin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama wadka oonan idaayin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama. Waanigii dayaraaye dooni aanan nugayne niyadooyiga dusha oo daraatay naftaydu. Waanigii dayaraaye dooni aanan nugayne niyadooyiga dusha oo daraatay naftaydu. Dawada diqirtala wadka oonan idaayin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama wadka oonan idaayin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama.
Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa, aniga xaasar gaal baan ahaa, ciidanka xoogga Jabuuti sanad guuradeedii 39aad, Jenaraal Zakariya aad baan ugu hambalyeynayaa iyo xaasaskooda inay cimri dheer ku waaraan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada AMISOM, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo sharaf weyn noo ah haweenka East Africa iyo haweenka Jabuuti iyo haweenka gabar Soomaali ku hadlaysa oo bangiga Ban Afri, baarlamaanka Pan Afrik guddoomiye ka noqoto, reer Jabuuti ah. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay reer Jabuuti horkacooda annagana waxay noo yihiin nasteex bay noo yihiin, walaal bay noo noqdeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay 2016ka uusan nagu qadan oo mid Ismaaciil Cumar Geelle ah Ilaahay noo soo saaro. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad ila soo dhaweysaan Fatxiya Gele.
Aad baad u mahadsantihiin. Maanta inagoo isku yimid hambalyadii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan leenahay, Ismaaciil, hambalyaan kuu soo dirnay dhammaan Minnesota inta aan ku joogno, anigoo ku hadlaya jaariyadii Jabuuti community. Marka hambalyo, hambalyo, Ismaaciil Cumar Geelle.
Waanayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama wadka oonan midaalin waanayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama. Waanigii daayaraaye dooni aanan nugayne niyadooyiga dusha oo daraatay naftaydu. Waanigii daayaraaye dooni aanan nugayne niyadooyiga dusha oo daraatay naftaydu. Lawadaada kentaala wadka oonan midaalin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama wadka oonan midaalin waana dayni karayno waan duulayaaye dadyahow salhama. Inkastoo la tilmaamayo meel sare, meel sare ku taal, gabadh timatidcaan guurkama tagte, gabadh timatidcaan guurkama tagte. Inkastoo la tilmaamayo meel sare, meel sare ku taal, gabadh timatidcaan guurkama tagte, gabadh timatidcaan guurkama tagte. Qortaaga iyo, qortaaga iyo tuurta fadhido ka tanaasilo anistooyane anistooyane iisoo talow. Qortaaga iyo, qortaaga iyo tuurta fadhido ka tanaasilo anistooyane anistooyane iisoo talow.
Tubara.
Bara mamali inti bara famaka inti bara mamali famaka inti bara inti bara famaka inti bara mamali famaka inti bara. Sida geed bardaaho galbiyara ku yaalo intuu baxshay laamaha. Sida geed bardaaho galbiyara ku yaalo intuu baxshay laamaha. Ballaha caleentiyo ubax midabyo badaniyo ballaha caleentiyo. Ballaha caleentiyo ubax midabyo badaniyo bulshimeeyey midhaha bilcidiisi leeyihiin. Ana barashadaadii boholiyoobe caashaqee hadda barashadaadii boholiyoobe caashaqee inatay barwaaqiyo raxama isku beernaa. Ana barashadaadii boholiyoobe caashaqee hadda barashadaadii boholiyoobe caashaqee inatay barwaaqiyo raxama isku beernaa. Sida kayma baadlo barqaaro ku helayo baliyada xareedana. Sida kayma baadlo barqaaro ku helayo balina.
Cilmikii dilay dambigiisii ooda muddadu dusha saartee adi daraada oo duloobay dawadayday haydiidan, dawadayday haydiidan, dubka eego haygu diganin. Way hidi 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 hitiyo hidi, way hidi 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 hitiyo hidi, dubka eego haygu diganin. Cajabi jiirkaygiye, cajabi jeexaygiye, cajabintaan jeclaadaye, hiboy weligaa hajabi. Cajabi jiirkaygiye, cajabi jeexaygiye, cajabintaan jeclaadaye, hiboy weligaa hajabi. Halkaad iga joogtid buu qalbigu ii jaleecaya, naftaa ku jamatayo inanka jeesta rabi. Halkaad iga joogtid buu qalbigu ii jaleecaya, naftaa ku jamatayo inanka jeesta rabi. Ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jamaliyo Karto, ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jamaliyo Karto, Jabuutaan ku geynaya jiro weliga hajabi. Ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jamaliyo Karto, ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jamaliyo Karto, Jabuutaan ku geynaya jiro weliga hajabi.
Naftaa jiiftiitayo adan ku jeelanahay. Ilaa Jijigiyo Diridhabe ama Jidda iyo Xashkii, ilaa Jijigiyo Diridhabe ama Jidda iyo Xashkii, Jabuutaan ku geynayaaye jirow weliga ha jabin. Ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jidda iyo Xashkii, ilaa Jigjigiyo Diridhabe ama Jidda iyo Xashkii, Jabuutaan ku geynayaaye jirow weliga ha jabin. Adoo umal ii feeranaya midkalena fadhiisigeeda faduuliba iima geyso. Adoo umal ii feeranaya midkalena fadhiisigeeda faduuliba iima geyso. Adaan kugu faanayayo ficilku iga guuri maaye. Adaan kugu faanayayo ficilku iga guuri maaye. Kalgacayl keenii fogaaday haddaynu ku fara adaynay. Kalgacayl keenii fogaaday haddaynu ku fara adaynay. Farxadi waynoo hadhowe, farxadi waynoo dhawowde, jacaylkaba fudaydin mayne, xagaaga ka foojigno. Farxadi waynoo hadhowe, farxadi waynoo dhawowde, jacaylkaba fudaydin mayne, xagaaga ka foojigno.
Xaggaaga ka foojigno. Dadbayaan isku diidin, dadbayaan isku diidin, laba dooq u israacshay, kalgacayl isku doonay, yaa ugu deeqa wanaaga. Laba dooq u israacshay, kalgacayl isku doonay, yaa ugu deeqa wanaaga. Yadaneeya jacaylka teedayaan daraayin, isna tiisa daryeela. Yadaneeya jacaylka teedayaan daraayin, isna tiisa daryeela. Iyagoo isku duuban, iyagoo isku duuban, doortay dayaane, dadablaysu hooyo, ducadaan kala raagin, dadablaysu hooyo, ducadaan kala raagin. Iyagoo isku duuban, iyagoo isku duuban, doortay dayaane, dadablaysu hooyo, ducadaan kala raagin, dadablaysu hooyo, ducadaan kala raagin. Alloyaa, alloyaa, tuxariira. Alloyaa, alloyaa, tuxariira. Dalbarwaaqa dhexdiisa, kaymadoogu hadhayso, darmadow ballaasha. Dalbarwaaqa dhexdiisa, kaymadoogu hadhayso, darmadow ballaasha. Yaduduusha samaanta, damaashaadka arooska, yaa abwaana u doonaa. Yaduduusha samaanta, damaashaadka arooska, yaa abwaana u doonaa. Iladiig, iladiig guciyayo, iladiig, iladiig guciyayo, gaakiyayo wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan, yaa u diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan, yaa u diyaar shacaweyska. Iladiig, iladiig guciyayo, iladiig, iladiig guciyayo, gaakiyayo wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan, yaa u diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan, yaa u diyaar shacaweyska. Dhulroobku da'ayo, doogu qariyo, ubaxu dilaacay. Doonisteenu dooni deeqa, doonisteenu.
Noqotee.
Haye, haye, waka. Caruse, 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 caruse,
Haye, haye, waka.
Qooxa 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 kow. Shubdhe shubdhe iye oy.
Inantidanimadiyo idabtiyo dulqaadka gaaysiiyey quruxde dumar looga eeda. Inantidanimadiyo idabtiyo dulqaadka gaaysiiyey quruxde dumar looga eeda. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Sunayaasha doogiyo dibnahaagan ruxusha indhaha ku doogsada deeqay aragtidaadi. Sunayaasha doogiyo dibnahaagan ruxusha indhaha ku doogsada deeqay aragtidaadi. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqaya oo kale kuma arag dadkeeni. Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqaya oo kale kuma arag dadkeeni. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Waa kuwan da'deeni daruuraha dulmaraya, waa kuwan da'deeni daruuraha dulmaraya. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxa wada tagay soo daawanaa.
Waanigii deganaaye dowga toosan yaqiine, mardabayshu qaada dabka laygu isaari. Waanigii deganaaye dowga toosan yaqiine, mardabayshu qaada dabka laygu istaari. Dawada dikhirtala wadka oonan idaayin, waana dayni karayno, waan duulayaaye. Dadyahow salhama wadka oonan idaayin, waana dayni karayno, waan duulayaaye. Dadyahow salhama. Waanigii daayaraaye dooni aanan ogeyne, niyadooyiga toosha oo daraatay naftaydu. Waanigii daayaraaye dooni aanan ogeyne, niyadooyiga toosha oo daraatay naftaydu. Dawada dikhirtala wadka oonan idaayin, waana dayni karayno, waan duulayaaye. Dadyahow salhama wadka oonan idaayin, waana dayni karayno, waan duulayaaye. Dadyahow salhama.